Wararkii ugu dambeeyay, taliya Mahad Cambaashe oo shaaca ka qaaday inuu gacanta ku dhigay gawaari ay leedahay beesha Dhulbahante, howlgallo culus oo ka bilowday qeybo ka mid a deegaanada gobolka Sool, iyo wararkii ugu dambeeyay saraakiisha ciidamada Somaliland oo go'aano xasaasi ah ku gaaraya jiidaha Buqdharkayn. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo ku saabsan ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada Somaliland oo markan kusii qulqulaya jiidaha gobolka Sool, xilli halkaas lagu soo bandhigayo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Xog culus oo ku saabsan saraakiil ka mid ah hay-adaha ammaanka, gaar ahaan kuwa sirdoonka ee Somaliland, oo iyana howlgallo ka sameeya deegaanadaas. Haddaba saraakiishu maxay ku dhawaaqeen? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo saraakiisha ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa qaabilsan ammaanka guud ee gobolka Awdal, kala hadlay guud ahaan ammaanka deegaanadaas, xilli uu ku baaqay guud ahaan ballaadka iyo ammaanka guud ee deegaanadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo taliya Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Sool, ayaa ku dhawaaqay inuu gacanta ku dhigay gaadiid ay leedahay beesha Dhulbahante. Taliyaha iyo ciidamo uu hogaaminayay ayaa si rasmi ah gacanta ugu dhigay laba gawaari oo nuuca dagaalka, kuwaasi oo ay gacanta ku hayeen ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante, islamarkaana ay isku soo dhiibeen taliya Mahad Cambaashe. Askartan oo gaaraysay ilaa iyo lix askari ayaa la sheegay inay lasoo goosteen laba gawaari oo nuuca dagaalka. Mid ka mid a ayaa saaraa qoriga dhishiikaha loo yaqaano, halka kale waxa uu ahaa duud banaan oo wax qoriga ma uusan saareen. Taliyuhu waxa uu sheegay in gaadiidkan si gaara ay gacanta ugu hayeen ciidamo kasoo jeeda jufada Jaamac Siyaad, kuwaasi oo ugu dambeyn qaatay in guud ahaanba isaga soo baxa nidaamka huwanta, islamarkaana ay kusoo biiraan ciidamada Somaliland ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in howlgallo culus deegaanadaasi laga wado. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ayaa saacadihii u dambeeyay halkaasi ka waday howlgallo gaargaar ah oo ay ku baacsanayeen ciidamada huwanta. Saraakiishu waxay xuseen in guud ahaanba ay meesha ka saarayaan tallaabooyinka xasaasiga ee goobahaasi ka soconaya, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba askartu markaan ay raadinayaan fursado waaweyn oo ay uga soo bixi karaan ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan, islamarkaana ay kusoo gabagabayn karaan tallaabooyinka xasaasiga ee ka soconaya goobahaasi. Waxay tani ka turjumaysaa in saraakiishu markaan ay go'aansadeen inay sii laba jibaaraan tallaabooyinka, waxaana ay sheegeen in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida halkaasi la geeyay si guud ahaanba ay usii laba jibaaraan howlgallada xasaasiga ee deegaanadaasi ka socda. Saraakiisha ciidamada ayaa geesta kala sheegay in xilligan ay habboon tahay in si weyn loo soo afjaro ciidamada huwanta, xilli muddooyinkii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida halkaas ay kusii qulqulayeen. Saraakiishu waxay sheegeen in si toos halkaasi loogu soo gabagabeynayo ciidamada, iyaga oo tilmaamay in guud ahaanba meesha laga saarayo guud ahaan ciidamada ku dhumaaleysanaya deegaanadaasi. Taliya Mahad Cambaashe iyo saraakiisha kale ayaa maalmihii u dambeeyay dejinaya taatikooyin, xilli qaarkood ay la kulmayeen ciidamo huwanta ka mida iyo saraakiishooda. Ciidamada huwanta ayaa soo diraya fariimo ay ku dalbanayaan in cafis loo fidiyo, islamarkaana ay isku soo dhiibaan. Inta badan ciidamadii nidaamka huwanta ka barbar dagaalamaysay ayaa u kala qaybsamay kuwa guud ahaanba deegaanadaasi ka baxay oo isaga hayaamay, ciidamo kale oo hubka dhigis sameeyey islamarkaana shacabkoodii qayb ka noqday, halka ciidamada kale ay sheegayaan inay ku biirayaan ciidamada Somaliland, islamarkaana deegaanadaasi ay kasoo goosanayaan. Saraakiishu waxay sheegeen askari kasta isu soo dhiiba in uu amar u qabo ama fasax toosa madaxdu ay u siiyaan inuu dib ugu soo laaban karo ciidamadiisa, islamarkaas howlihiisa uu dib kasii wadan karo. Saraakiisha iyo ciidamada ayaa bilaabay inay usoo goostaan dhankaas iyo ciidamada Somaliland. Maalmihii u dambeeyey ismada dhaqanka iyo waxgaradka ayaa sheegayay in hubka ay gacanta ku hayaan ciidamada huwanta laysku adeegsanayay, jufooyinka qaarkoodna ay ku wada dagaalamayeen. Waxay sidoo kale qaarkood ay sheegeen in marar xitaa ay ku fekereen in hubkaasi lagu wareejiyo ciidamada, hase yeeshee qaarkood ayaa diiday. Tallaabooyinkaas oo idil ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee dhinacyadu ay dejiyeen. Saraakiisha ayaana go'aaminaya, hoostana ka xariiqaya go'aanadaas, iyagoo tilmaamaya in xilligan ay si weyn usoo bandhigayaan tallaabooyinka, islamarkaana sheegaya in guud ahaanba meesha laga saarayo waxyaabaha kala duwan ee xilligani ka soconaya ee gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegaya in gaadiidkan sida tooska gacanta loogu dhigay, islamarkaana ciidamada isa soo dhiibay ay wateen uu yahay gaadiid markii hore jufooyinka ay adeegsanayeen, hase yeeshee markii dambe ayaa go'aan rasmiya lagu gaaray in ciidamada Somaliland lagu wareejiyo.
Taliya Maxad Cambaashe iyo saraakiisha kale ayaana sheegaya in qaarkood askartu ay doonayaan inay isku soo dhiibaan ciidamada, islamarkaana fursado waaweyn la siinayo. Isimada dhaqanka iyo garaadada ayaa maalmo ka hor hoosta ka xariiqay, islamarkaana sheegay in guud ahaanba lasoo afjaro ciidamada halkaasi ku sugan, iyagoo si weyn usoo bandhigaya tallaabooyinkaas. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba si toosa loo soo gabagabeynayo. Marka si guud loo eego, ciidamadan isa soo dhiibaya, gaadiidka iyo hubkana gacanta u gelinaya saraakiisha ayaa dhammaantoodba waxa ay sheegayaan in duruufo kala gedisan maalmihii u dambeeyay ay la kulmayeen, go'aano rasmina ay gaarayaan, islamarkaana guud ahaan deegaanadaasi ay kasoo baxayaan. Marka si guud loo eego, wasaaradaha kala duwan ee askartu la soo daristay ayaa ahaa kuwii sida weyn ay uga cawanayeen, waxaana ay sheegayaan in guud ahaanba xilligan aysan deegaanadaasi kusii sugnaan karin, islamarkaana ay u baahan yihiin xal ka duwan kan xilligan ka jira gobolka Sool, gaar ahaan magaalada xarunta waa gobolkaasi Laascaanood oo xilligan ay si weyn uga cabanayaan. Waxay tilmaameen in loo baahan yahay in guud ahaanba meesha laga saaro tallaabooyinka kala duwan ee xilligani soconaya iyo go'aanada maalmihii u dambeeyaba halkaas sida weyn ee looga sii ambaqaadayay. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada, gaar ahaan kuwa qaabilsan ammaanka iyo howlgallada gobolka Awdal. Saraakiisha ayuu kala hadlay madaxweynuhu sidii loo sii laba jibaari lahaa howlgallada, waxaana uu ku baaqay in guud ahaanba lasoo afjaro dhalinyaro la sheegay in deegaanadaasi lagu abaabulayo, kuwaas oo ay doonayaan ganacsato iyo siyaasiyiin ku sugan Muqdisho iyo dibadda in guud ahaanba halkaasi ay ka abuuraan qalalaasi iyo fawdo kala duwan. Madaxweynuhu waxa uu adkeeyey in ammaanka la sugo, waxaana uu ku baaqay in lala shaqeeyo laamaha ammaanka si loo soo afjaro xubnahaasi. Sidoo kale saraakiishan ayaa ka warbixiyey odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beelaha Samaroon iyo Ciise oo ku jira xabsi ku yaala magaalada Boorama, kuwaasi oo iyana lagu soo eedeeyey qalqalgelinta ammaanka guud ee deegaanadaasi iyo la shaqeynta kooxa kala duwan oo iyagu doonayay in ay dhibaateeyaan shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in odayaashan loo soo wareejinayo magaalada Hargeysa, maxkamadda lasoo taagi doono, isagoo ku baaqay cid alaala ciddii dhibaato geysata in sidaasoo kale maxkamad loo soo taagi doono. Maalmihii u dambeeyey gobolka Sool, waa gobolka Awdale, waxaa kusoo badanayay isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta wada shaqeynaya, kuwaas oo iyagu ka faa'iideysanaya duruufta dhalinyarada, islamarkaana doonaya in dhalinyaradu askar ay ka dhigaan si deegaanadaasi jabhado ay uga abaabulaan. Waxaa la sheegaa saraakiil, siyaasiyiin iyo ganacsato dibadjooga inay ka shaqeynayaan, dhaqaalana ay ku bixinayaan sidii deegaanadaasi loogu abuuri lahaa qalalaasi iyo fowdo, si loo markaasi meesha looga saaro nidaamka xilligani ka jira. Hase yeeshee isimada iyo waxgaradka qaarkood ayaa tallaabadaasi dharbaaxa kulul ku dhufanaya, waxaana ay sheegayaan in guud ahaanba go'aanadaasi deegaanku aysan ka shaqayn karin, islamarkaana xilligan aysan habbooneen waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo go'aanada xasaasiga ee muddooyinkii u dambeeyay sida weyn halkaasi loogu dhawaaqay. Wararkii ugu dambeeyay daqiiqadaha halkaasi ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, ammaanaala.